Barnaamijkaas si toosa ku jirta. Ha Libax, waa kusoo dhaweynaya walaal. Barnaamijka Calafdoonaad ku jirtaa. Waa barnaamij si toosaad ugu jirtaa, waxa ku daawanayso dhowr kun oo ku daawanayso dad ah. Marka waxaan ku leeyahay waa kusoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay inaad meeshaan nasiibkaaga aad ka heshid.
Ah brother, sax, waa nasiibkay, waa ka helay, maasha Allah, waana ku mahadsan tahay adiga iyo Deeq Big Boss, ma garanaysaa?
Sax.
Raggeedii, raggeedii.
Aad aad baa umahadsan tahay. Dee saaxib, aniga waxayga waa helay mar dhowna insha Allah. Waxa weeye inaa aqal galna bisa waan u dhima. Hadda aniga waxaan joogaa Frankfurt, Germany baan joogaa, ma garanaysaa?
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Horta reer Jarmalkiina ilaahaba niisoo, ilaahaba anaka nii kusoo diray, ma fahantay? Because maasha Allah, dad badan oo reer Jarmalka ah wallahi way kala maqnaayeen, war iskama haynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintan barnaamijkan bilownay horta abaarta waa ka baxdeen mystery.
Sax, waan ku maqlaa, sax, waan ku maqlaa.
Marka wallahi saaxib, waan ku faraxsanahay, waxaan ku leenahay alif alif mabruuk. Marka waxaan kaa rabnaa barnaamijkan in muddo ah, macnaha dhowr mar inaad kusoo laalaabatay gabadha, imsaa wada socoteen, tafaasiirtaasaa lagaa rabaa.
Saaxiib, hadda anigu saddex jeer aan kusoo laabtay, markii afraad baan gabadha helay. Hadda gabadha waxaan soconnaa muddo bil ah, ma garata?
Waa si wanaagsan.
Iyo dhowr usbuuc waan soconnaa, ma garata?
Maasha Allah.
Dee saaxiib, aad baa umahadsanta. Dadkan barnaamijka daawanaya dee aniga hay u qusqaataan, dee aniga waxayga waa ka helay, ayaguna waxa weeye iska samraa, ha u dulqaataan, ma garata?
Waayo saaxib, su-aalo yar baan rabnaa kuweydiiyo adoo raalli ah, soo diyaar ma u tahay?
Ah, waa idin weydiin karaa.
Allah yacisig. Waa yahay saaxib, kolka hore barnaamijka kusoo dhawow. Barnaamijka yaa kugu dhaliyay inaad soo wactato? Maad guursatay mise weli maad guursan?
Hadda gabadhi macnaha hadda waa macnaha guurkii weli maana dhigan, laakiin anu meher baa meherkiina waa dhacay, ma garata?
Warniyaho, waxaan ku leenahay alif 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 mabruuk. Reer Jarmalka haddaad tihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan iga mahad celinaynaa. Maasha Allah, Ilaahay inuu nii barakeeyo, Ilaahay ma arkino, maasha Allah, reerkaaga inuu ku barakeeyo. Maasha Allah, waan kuusoo ducaynaynaa walaal qaali, adigana waad ku mahadsan tahay maadaama na soo xasuusatay. Dad badan oo barnaamijkan waana wareeriyeen, dad badan maxaa jira Soomaaliya barnaamijkan iska helay, dibtaba aana noo soo wicin. Marka waxaan ku leenahay alif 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 mabruuk.
Waayo, su-aalo yar baan rabnaa weydiiyo ugaas. Waxaan su-aalaha rabnaa kuweydiiyo, ma taqaanaa?
Ha.
Gabadha hadda ma kula joogtaa?
Wallahi niyo xoogaa ka bacdi baan u socdaa, ma garanaysaa? Hadda waa balansanaa, xoogaa ka bacdi codkii xataa ku maqashin karaa, ma garanaysaa?
Okay, gabadha miyaa is guursateen mise hadda waad ballansantihiin, waad sheekaysataan?
Adigu meherkii waa noo dhacay, laakiin guurkii iyo xalfadii iyo alagtaas weli ma dhigan, ma garanaysaa?
Okay, marka seed u aragtaan barnaamijka Calafdoon? Seed u faraxsan tahay? Bal ka waran. Kolka hore maada waxba haynin, marka barnaamijkan aad ka faa'idaystaba adiga gabadha baan u malaynaya.
War waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay 100%. Anigu ballan waxaan ku qaaday cunugayga koowaad hadduu dhasho inaan maslax u bixiyo ama
Alif fa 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 war saasaa kaa
Aabay baa la dhahaa maslaxe noo gaari. Marka maslax laan baad isku dhex yaacdaa.
Dee magacigaa lii bixinaya horta.
Maslax Dabada wuu waday.
Saasaa kaa rabaa. Maya, waa Ya.
wuu waday. Wuu waday deeq iyo maslax meel bixinaya isagoo.
Maya, hadal waa kii hore. Mahadsanid saaxib, aad baad u mahadsantahay.
War kawdhe.
Kan labaad adiga lagu sameyn maxarta adiga.
War Aniga gabadha Gabadha deeq.
Fudeedka joojina. Deeq ma magac ba? Maya, fiiri.
Gabadha.
Ha, gabadha, ha, waa ka Okay.
Gabadha ka fiican. Maxaa nin laga helaya?
Okay.
Waa yahay, gabadha ka fiican.
Ayo.
Waryo ugaas, marka xafladda way dhacday, marka aroos goorma dhacaya? Bal insha Allah adoo raalli ah, dad badan baa ku daawanaya, oo rabnaa inaan uga faa'iideyno, bal faahfaahin yar naga siiso.
Wallahi saaxib, dhaqaalihii waxaas hadda anigu dhaqaalihii wixii hadda gacanta kuma hayo. Adigu xalfadda waa ii dambeynaysa ilaa 2 bilood, 3 bilood, maaqa waxay qaadata, laakiin waan la soo socodsiinaya wax walba, ma garanaysaa?
Waa si wanaagsan.
Ah, Allah yacisag, Allah yacisag. Marka niyahow, barnaamijka mise bilood baad ku xidhnaydeen?
Wallahi dee niyaho, anigu weligay waa daawanayay, waana la socday. Dee waxayga haddaan ka helayna de waxa weye maasha Allah, aad baan ugu ducaynaya, ma garanaysaa?
Allah yacisag. Maxaad kula dardaarmaysaa dadkan barnaamijka inta ka faa'iideysteen sidaadoo kale aan soo waxtan? Waayo barnaamijkan habeenkii boqolaal lambar baa la bixiyaa. Markaan lifeka anaa ku jirna boqolaal lambar baan bixinaa, intaasaan qornaa. Waxaan qorno lifeka kuma qorne, gadaal guriga markaan joogna ayaan qornaa. Marka dadka intaa ka badan badan, 200 oo isbuuci, 200 oo qof inaan lambar u kala qaadna laga yaaba. 200 oo qof ma u malaynaysaa soo waxtam inay kala faa'iideysan waayeen?
Wallahi niyow, dulqaad baa loo baahaya abo oo dulqaatay. Saddex jeer aan ku khasaaray, marka afraad baan helay. Ma gartaa?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha
Haye.
Dee qof walba iska dulqaata, calafkiisa waa helaya hadduu Ilaahay meesha u qoray, ma gartaa?
Adi macnaha saddex gabdhooda kugu adkeeyeen oo film film maxay bilaabeen, nambarku way khaldan yihin, waxyaalahaas may ku dheheen?
Ha, dee wax waas hawlo waa iska badan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, bal fiir inaan ku dhaashay.
Marka tii afraad bu Ilaahay kaaga dhigay oo hadda waa ku mehersan caawa xaaskaaga.
Aha, hadda wallahi xoogaa ka hor baa la kulma. Cod haddaan rabto waa nagu soo celin karaa xoogaa ka bacdi, codkeeda nagu siin karaa si dadkii daawanay ni aaminaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mabruuk niyahow, mabruuk. Aad baan kugu hambalyaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa mar hadday ku mehersan tahay.
Sax.
Mar hadday ku mehersan tahay waa xaaskaagii. Waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aniga bahda Calafdoon ee barnaamijka daadiyayaasha waan ku hambalyaynaynaa iyo dhammaan Xasan Jalaato iyo asxaabtuba iyo dhammaan Daawadayaashu way ku hambalyeynayaan nin yahow.
Iyo asxaabta. Maasha Allah. Maasha Allah.
Gabadhaas waxaan ku leeyahay wiil iyo caano
Ya Axmed Sajuud, dad badan asxaabtida, maasha Allah, dad badan.
waa lagu hambalyeynaya. Wallahi waa lagu farxay arooskaaga, ma fahantay? Waayo wiil Soomaalida oo dhalinyara oo hadda soo kacayo oo gabadh guursaday baa tahay inaad marka in lagu soo dhaweeyo waad mudan tahay.
Aad iyo aad, idinkaa iga mudan, brother, idinkaa iga mudan.
Marka saaxib, waa ku salaamaynaa insha Allah, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan aadna siisay. Dad badan oo barnaamijkan waa u baahnaayeen adoo kale inay soo hadlaan. Adiga waxaa kaa horeysa gabar, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano. Aad baad u mahadsan tahay.
Ana soo wac arooskan, arooska ku dhacayna.
Mahadsanid, mahadsanid.
Okay, walaal.
Mahadsanid.
Barnaamijka Calafdoon baa si toos ugu jirtaa, dadku way ku maqlaan barnaamijka dee, dadkii ka faa'iidaystaad ka mid tahay. Waxaadna tiri inaan ka qayb qaato waan jeclahay, waan idiin mahad celinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal, waan ogay.
Hambalyada, hambalyada, hambalyada reer comitiga.
Haye, bal ii waran horta, bal horta kolka hore halkaad joogto asxaabta iyo bal noo warban horta warka nasiib halkaad joogto.
Maasha Allah, walaal, waxaan joogaa horta marka hore Jarmal.
Haye.
Dabeedna waxaan ku idhi dee aad buu barnaamijku u mahadsantahay walaalo, barnaamijku barnaamij fiican weeye. Maxaan idhahay?
Haye.
Yaa walaal.
Haye, hadal walaal, hadal.
Markaa walaal, dee waxaan ku idhi waa aniga idinla soo xidhiidhay. Maxaan idhahay, dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inaanay ka caajisin. Anigu dooqaygii waan ka helay, nasiibkaygina waan ka helay, maasha Allah walaal.
Allah iyo ciisag, markaa ma aroos gashay mise waa weli?
Maye, waa naro layba, maasha Allah, maasha Allah, wallahi walaal, dooqaygina waan ka helay. Ma waxaan ku idhi xabadii qalantay cajabisana, insha Allah waan helay baan ku idhi walaalo, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Allah iyo ciisag, Allah iyo ciisag.
Maasha Allah, mabruuk, mabruuk.
Su'aalo yar baan rabaa inaan weydiiyo, wax yar kale.
Okay.
Maasha Allah.
Walaal, su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo adoo raalli ahaa, si asxaabtana aad ugu sharaxdo bal nidaamkaas ku hesheen. Adiga barnaamijka mise jeer, mise muddo intee leg baad ku xidhnayd, mise jeer baad soo wactanta adiga?
Wallaahi walaal, in badan baan soo garaacay. Maxaan idhahay, waan u samray, dabeetana in badan uu ii soo geli waayey oo markii dambe aan insha Allah ku celceliyey, ku celceliyey ayaa markii dambe Ilaahay ii suurtageliyey inuu ii soo galo.
Maasha Allah.
Mise bilood bay sheekadiinu socotay adiga wiilkaas?
Wallaahi walaal, dhowr jeer, in badan bay socotay, waxoogay bay socotay markaa.
Hala sheergaray, wax yar baa dhimakee ha.
Waa kaas.
Dhalinyarada walaalo waxaan ku boorinayaa inaanay ka qancin oo markuu mar u geli waayo, laba u geli waayo, inay ku celceliyaan oo marka dambe ay soo gelayaan ay khayr niyadda soo gashadaan, insha Allah bismillahi kariim.
Hambaliyo, hambaliyo, Maasha Allah.
Adiga waxaa tahay dadkii barnaamijka ka faa'iidaystay. Marka maadaa kugu ma wiilkii baa ku yidhi wac, mise adaa fikraddaa kugu dhalatay inaad soo wacdo ood noo nagala qayb qaadato barnaamijka?
Maya. Maya, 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 wallahi walaal, anigay igu dhalatay. Markaa waxaan doonayaa barnaamijka barnaamij aad u fiican weeye.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Markaa waxaan doonayaa markaa waxaan doonayaaba xitaa waxa la yidhaha abaal nin gale la arag, laakiin mid guda lama arag.
Hambaliyo.
Inaan weliba waxaan ku idhaa aadna idin salaamo, maxaan idhahaye, idina abaal guda walaalo, insha Allah idinla soo xidhiidho walaalo.
Allah iyo cisag, Allah iyo cisag. Aan kula kaftame, ka waran marka farxad intee lag baa dareemaysaa? Waagii hore hadda farqi intee lag baa udhexeeya? Bal adiga sharaxaad yar naga sii adoo raalli ka ah.
Caawa hambalyo, hambalyo, soo qorade Soomaalida maxaa ahayd?
Koobi kara.
Ah, good, hambalyo.
Soo koobi kara maaha.
Like,
Aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah, maasha Allah, farxadaydu aad bay u wanaagsantahay.
Warigaa wariyaa.
Marka waxaan dhalinyarada kula talinayaa dhaxamaha ka caajisina, ka wada samaysta mustaqbalo, ku xidhnaada barnaamijka Calafdoon, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Maxaad kula talinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed calafdoonka? Sidaa aad kolka hore calafdoon baad ahayd, waxaad ku haysa Jarmal male.
Wallaahi walaal, waxaan kula talinayaa inay u samraan, niyadana khayr soo gashadaan, insha Allah bismillahi kariim. Ay wax khayr la kusoo gashadaan markay soo gelayaan. Maxaa dhahay, una samraan insha Allah, una samraan oo mar iyo laba markuu geli waayo ama dee dhowr jeer ay u samraan. Anigaba bil bay igu qaadatay si aan usoo garaacaya, aan u sugayay, aan u sugayay, aan waqtigayga u sugayay.
Haye.
Dee marka nasiib.
Walaalkaba saaxiibka wax ku weydiinaya.
Abaayadiis walaasheeda gabar Soomaaliyeed waa marka koowaad waan ku hambalyeynayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha mahad iska lah oo aad heshay, maasha Allah. Dee alxamdulilah, hawshaana anaku waxay nagu dhalatay, waxaan aragnay in Soomaali badan dee israbaan laakiin kala maqan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, barnaamijka waa barnaamij wanaagsan, waa barnaamij saxa. Ajarkeedana Allahna waafajiyo. Laakiin waxaan kaa rabnaa walaal, waxaan kaa rabnaa insha Allah haddii aad Ilaahay, hadduu Ilaahay owlaad ku siiyo, aniga inaa igu samaysid, kan labaadna Deeq aa ku samaysid, ma fahamtid? Laakiin ka koowaad anaa iskale.
Maya, maya.
Saas waa, ma fahamtid? Xaq maya, nidaamka saas waa. Nidaamka aniga anaa ka horeeya.
Waa xoog wixiisa.
Maya, wiilka barnaamijka anaa keena dee.
Barnaamijyada Horya.
Maskaxda anaa keena.
Barnaamij.
Marka aad baad u mahadsan tahay, waan ku ducaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu reerkaaga kuu barakeeyo, Ilaahay inuu reerkaaga kuu qaboojiyo.
Aamiin.
Maasha Allah.
Aamiin, aamiin. Wallahi walaal, waan idiin ducaynaya, inama wanaagsan baa tina, wax khayr qaba insha Allah, Allah idinkana ha idin siiyo inaan idin mahad celiyo oo weliba barnaamijka waxaan ku yidhi u mahad celiyo, u mahad celiyo oo weliba bixiyo baan doonayaaba, maxaa la dhahay.
May, waa mahadsantahay, waan kaa qabnaa, waan kaa qabnaa.
Waan kaa qabnaa walaal, aad baan kaaga mahad celinayna. Annaga abaalgudka Ilaahay baan na siinaya, Ilaahay baan abaalgudka kaga doonanay.
Aad baa umahadsan idinku, aad baa umahadsantihin, inama fiican baa tihiin, waxba igama rabtaan, laakiin aniga madaxayga tahay inaan abaalgudkiisa barnaamijka bixiyo. Waayo si wanaagsan ba Ilaahay iga siiyey, maasha Allah. Habeen iyo maalin waan idin duceeyaa wallahi. Walaal, waa wanaagsantihiin, halkaa ka wada, ha ka caajisina.
Okay, waa
Wax yar baan rabaa. Hadda caawa farxaddaada waa 100% baan aaminsanahay, waayo marka hore gabadh waxaa tahay iskaabula aha.
Maasha Allah, wax iga dhimaniba ma jirto, wax iga dhimaniba ma jirto wallahi. Dooqayga iyo nasiibkaygana waan helay. Dhalinyaradana waxaan ku boorinayaa, rag yar iyo weynba, qofkii calaf ku dhimaya waxaan ku boorinaya inaanu ka caajisin.
Allah yacisag alla.
Waa mahadsantihiin walaal.
Adaa mudan.
Adaa mudan walaal macaan. Aad iyo aad baa u fiican tahay sidaad barnaamijka nooga soo qayb qaadatay, sidaad fikradda aad u tiri meesha aad wax ka hesh. Waxaa la rabaa marka ruuxu meesha wax ka helo inuu carara maaha, meesha dad badan ba wax ka helay.
Biniaadanka, weliba biniaadanka waxaa ku boorinayaa, dadku waa iska biniaadan, markaa waxa fiican inuu qofku hambalyadiisa soo celiyo oo waxaan ku idhi dadka farxadda la qaybsado, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Haa, hadda iyaga annaga farxad bay noo tahay, asxaabta way ku maqashaa barnaamijkan, barnaamij lagu kala faaidaysto inuu yahay waa loo jeedaa. Marka annaga farxad bay noo tahay, marka inay dadku sidaadoo kale soo wactamaan way fiican tahay oo dhahaan farxadda nala qaybsadaan.
Maasha Allah, wallahi billahi waxaan idinku abaalgudo ma garanayaan, kuraynimo fiican baa tihiin.
May, soo duceey oo keliya walaal, soo duceey. Aad baad u mahadsan tahay, waana ku duceynaynaa.
Annaga waan kuu ducaynaynaa.
Aniga dhegayso walaalow, aniguna waxaan doonayaa insha Allah inay iisii ducaysaan, inamo wanaagsan baa tihiin, anigana in Ilaahay ii adkeeyo.
Hama faatixada marayna. Sidaa ugu jir, faatixada ku marayna.
Faatixadaan ku maraynaa, faatixada.
Faatixada marayna.
Faatixada asxaabe, faatixada, faatixada, bismillah, bismillah.
Walaal, waxaanan doonayaa weliba gudka inaan bixiyo barnaamijka, waana idinla soo hadda xidhiiraya insha Allah.
Hadduu Alle
Madaxaygaa saarantiin, madaxayga.
Allah yacisa, wallahi gabadha madaxay saartay bitiri.
Maasha Allah.
Anaga sidaan oo kale loo baahan yahay.
Insha Allah anaa idinla soo xidhiiraya haddii Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, maasha Allah, halkaana ka wada baan ku idhi, Allah iyo Ciise baan idinku idhi.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, waayo si fiican baad u faraxsan tahay, waan kuu jeedaa. Annaguna marka hore waan ku hagaagsanay.
Qabowgaan ka xareynay, inay farxdo waa qasab, waa qabowgaan ka xareynay.
Maaha laba maaha baan ku idhi, gebigayga lama soo koobi karaan ku idhi, aad iyo aad baan u faraxsanay.
Ninkii maslaxa walaalay.
Maasha Allah.
Ninka saaxiibkaa wuxuu yidhi gabadha inay farxdo way ku qasban tahay, yidhi qabowga ka xarotay buu yidhi, qabow waa lagu jiraa.
Acuudu billah, walaal, Yurub waa la iska garanaya, dad qabowga yaallaya u noolaan karaya. Walaal, iyo Ciise idinku, Ilaahay idinku garab galo, masaajidaa dhisaysaana Ilaahay idinku garab galo baan ku idhi, aqliya adduunka.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hal mar baan faatixada ku maraynaa walaal. Waa waxaa la yidhi ruuxay ku jirto Ilaahay baa og.
Insha Allah, weliba waxaan doonayaa mar walba inaan wada xidhiidhno insha Allah, inaan sidaana ku kala hadhin oo mar walba idin soo sayaarto insha Allah, idinla soo xidhiidho.
Hadduu eebidmo insha Allah.
Wallahi dadka fikradaas kale u baahan maasha Allah, Allah kuu barakeeyo walaal.
Maasha Allah,
Ninkaaga wiilka ma kula joogaa?
Maasha Allah, walaali maka wiiga yara maqan yahay, laakiin maxaa la dhahay, waa wiil fiican wallahi, dooqaygii weeye. Waxaan ku idhi maasha Allah, wax iga maqan waxaan ku idhi janno aakhiruun ba iga maqan baa ku idhi, nimca adduun baan helay, maasha Allah.
Tu tu bas Waa tufan tahay, waa tufan tahay.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Waa tufan tahay, waa tufan tahay, bas waay, maasha Allah, waa isku wareysin hadduu alidmo.
Insha Allah, laakiin anaa idinla soo xidhiidhaya abaalgudka barnaamijkana madaxayga weeye.
Insha Allah, waan kaa qabnaa, waan
Waa kaa qabna annagu, Ilaahay baan abaalgudka weydiisanaynaa adiga, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa inaad saa reerkaaga aad u wanaajisato, hadda u wanaajisato wiil iyo caano, farxad, bashbash, barwaaqo.
Insha Allah way iga go-antay walaal, barnaamijku xaq buu igu leeyahay, waayo waxaan kuri nimcuu igu nimcaan ka faa'iidaan kuri, nimca uu madaxaygu saarayaan kuri, abaalgudkana waa laygu leeyahay, waana soo wada insha Allah, anaa idinla soo xidhiidhaya walaal.
Walaal, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Asxaabtu way ku salaamaysaa barnaamijka Calafdoon, si taa way ku wada hambalyeynayaan, hambalyaa lagu leeyahay. Ilaahay ha kuu barakeeya lagu ninkaaga, ma fahamti?
Idinkana waxaan idin leeyahay, iyada dhalinyarada kalena waxaan ku boorinayaa Ilaahay mid waliba mid ku doonaya inuu halkaa ka siiyo insha Allah, bismillahi uu ku baraaro.
Insha Allah. Hadduu alidmo.
Adigu waxaa tahay dadkii barnaamijka ka faa'idaystay ee gadaal soo waxtamay. Dhowr qof baa soo waxtamay, way badan yihiin. Barnaamijkan boqolaal ka badan baa ka faa'idaystay, laakiin ma yara dadka soo laabta. Hadda laba aroos kalaa kaa dambeeya, aroos kalaa rabnaa inaan wacno oo isaguna Sweden ka dhacay. Idinka Jarmal buu ka dhacay miya?
Annaga waa Jarmal walaal, haa, Jarmal weeye walaal.
Ah, wiilkuna waa reer Jarmal miya mise uu ku yimaaday?
May walaal, isla jarra Jarmal un baan hayno, maasha Allah. Waxaan ku idhi nimcada nimco gaadhay.
Maasha Allah, horta reer Jarmal abaala noo haasiin xaqiiqatan.
Aad waxa barnaamijka ka faa'idaystay.
Haa, gabdhahana meel ka soo saarnay, qabowgiyaan iga badbaadinay.
Kolley dadka xoogooduba Jarmal iyobay kasoo wada hadlaan iyo Sweden iyo walaal, waa dadka u badan baan
Sax. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Jarmal meesha ugu badan gabdhaha ku jira buuraha yaa soo saaray waddan ballaaran ku ballaaran yahay.
Lama oga. lama oga, Sax sax haa.
Maya walaal, idinkuna faataxada ii maray, Ilaahay iisii baar.
Iga sii dhigo, wiil fiican weeye, maasha Allah, maasha Allah. Aniguna inaan hagaajiya igu hadleeya.
Hadda aniga wax kale kaama rabee, maslaxa ku saminaya, ma fahamte? Kan dambena deeqa ku saminaysaa, hada huwa.
Cod baan qaadayna.
Cod maaha, waa sax.
Cod baan qaadaynaa.
Sax waa ku tira, mahadsanid.
Waa ballan taasi, waa ballan.
Okay, waa balanay qaade.
Aywa.
Maasha Allah, shirka xaq ku qoran yahay.
Waa Yahay, waa yahay walaal, waan ku ducaynaynaa, Ilahay gabadha ha u barakeeyo.
Aamiin.
Ilahay ninkeeda ha u macaaneeyo.
Aamiin.
Ilahay carruur khayr qaba ha kala siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilahay reer wanaagsan ka dhig.
Aamiin.
Ilaahay waxay rabaan u wanaaji.
Aamiin.
Dhalinyarada waxaan ku dooranaya ayay calafdoonaba inaanay oonay bil ku caajisin, oonay laga caajisin. Aniga dad igu qaadataan inta halkaas soo taagnaa, kolba soo gelinayay koolkaan isla hadal mar ee nasiib wanaag Ilaahay bay igu hagaajiyay aakhirkii nimcadii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, halkii wiil u horreeyay miyuu ahaa mise dhowr wiil baana ku siinay?
Jarmalkana khadka ka xun.
Halaba wiil ku horreeyay bu ahaa mise dhowr wiil baad kaga faa'iidaysatay, mise wiil ku horreeyay buu Ilahay kuu wanaajiyey?
Maya wallahi, dhowr adigu wiil way ahaayeen, laakiin Ii hagaaji, maasha Allah.
Haye.
Haddana walaalay soo duceyn, Ilaahay baaqi iga sii dhigo, ii sii hagaajiyo.
Walaal, waan kuu ducaynaynaa, aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa. Allah iyo ciisiga annaga madaxaad noo saaran tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Allah iyo ciisiga Allah ku sharfo walaal. Ninkaaga noon ducaynaynaa, isna wiil wanaagsan inuu yahay waan rajaynaya. Bas waa.
Okay, mahadsanid walaal, aad baad u mahadsan tahay.